Mashriq iyo maqrib caalamka maanta meel bili aadan iyo sanku neefla ku nool yahay oo qof Soomaaliya oo qaxootiya uusan joogin la heli maayo. Meel alla meeshay doontaa ha ahaato, waa la kala firdhiyey. Magaalooyinkii sida sahlan layskugu gudbi jirayna safarkeedii waa adkaaday oo waa la mari waayey. Hadda ka hor waxaan xasuustaa annagoo magaalada Muqdisho ka baxnay oo musaafiriin ah oo deegaamadaas koonfureed meel ka mida u soconna oo Afgooye iyo Xamar 2 maalmood aan dhexdooda ku jirnay baan xasuustaa, oo la mari waayey isbaaro daraaddeed, jidgooyo la dhigay darteed, oo marka gaarigu isbaarada madaxa kala baxaba mid kale uu gelay oo halkaa ay kugu haysanayaan saacaad wa saacaad ay kugu haysanayaan. Markaasaa aayaddanunbaa igu soo dhacday, rabbanaa baacid bayna asfaarina baa soo dhacday. Afgooye iyo Xamar 30 kilomitir ah oo waxaa nusasaacyo loo kala socon jiray 2 maalmood in loo kala socdo. Haddeer waa kan meel walba diyaaradaha lagu tegahayo oo dhulkiiba la mari la'yahay oo laga leexdayba, cirkaha loo baxaa layidhi, waayo dhulkii jaanba waa la dhigi waayey. Waa rabbanaa baacid bayna asfaarinaa wey, Ilaahuw safarkayaga kala dheeree oo kala fogee tii weeyaan. Arrintaasi marka waa dulmi la galay. Wamasaqnaahum kulla mamasaqinna waa qax iyo kala firdhin. Nimankii waxaa ku dhacay toggii ay biyo xereenka ka samaysteen yaa Ilaahay bahal ku soo diray, bahalkiibaa qoday, biyihii baa fatahay markaas beerahoodii iyo deegaamadoodii iyo dalkoodii. Inay qaxaan ayay markaa ku qasbanaadeen, mashriq iyo maqrib bay u kala duuleen markaas. Saasoo kaleeto marka waa sida maantay ummadda Soomaaliyeed ku dhacday weeyaan. Sababtoo ay tahay waxay isku heleen baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, waan laga faa'iidaysan waayay, waana u muuqan weys. Ilaa yowmina haadaana waa la sii shidayaa oo waa la sii hurinayaa, wax ka sii dara mooyaane wax ka soo raynayaahe ma muuqdaan. Hadda qabyaaladii calama loo dhiibay, qabyaaladii awal lala dhuuman jiray oo wax la qarsadaba ahayd, maanta waa taa calamada loo wada taagay oo gobol gobol iyo qabiil loo kala qaybiyey. Waa kaas wax walba oo ay iyagu is yidhaahdaan khayr ka raadiyaba oo ay gaalada u maleegaanba shar iyo dhibaato yaa uga imaanaysa. Waa ay garan waayeen, war suurtagal ma ahan cadowgaagu inuu har kuu jiido, suurtagal ma aha. War cadowga Ilaahay ee gaaleed inay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan oo hannaan dowladnimo idin gaarsiiyaan iyo horumar adinkoo muslim ah oo sidiinna suurtagal ma aha, wax dhici karanaya ma aha. Laakiin waxay doonayaan baabi'iinna iyo hooggiinna iyay ka shaqaynayaan. 4.5 iyo gobolaysi iyo qaabka maanta ay ku socotay ee waa dowladnimo ay leeyihiin, dhammaan waxaa u sameeyey cadowga Ilaahay ee gaaleed baa u sameeyey. Waxaana loogu talagalay inaysan gobol gobol u gudbaana uusan jirinin, qabiil qabiil galaana uusan jirinin, reer reer u gudbaana aan la arkin, laba heshiisaana aysan jirin aslanba. Waa inay marka gartaan baa wanaagsanaan lahayd arrintaa iyada ah oo ay ka tanaasulaan waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga toobad keenaan una noqdaan meesha laga haystay iyo halka beledu ka gaadhayna ay fahmaan, oo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo la khilaafay, kitaabka Ilaahay oo laga tegey, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga dhaqaaqay. Taas ayay mushkiladu ka dhalatay. Ilaa Ilaahay la garto oo loo noqdo oo waxyaabihii dhibaatada keenay dib looga noqdo mooyaane ma laga baxayo sida maanta leeyahay, laga bixi maayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo toobad keeno, hana loo noqdo kitaabka Ilaahayna xaakim ha laga dhigto, asagoo ummadda ha kala xukumo. Markaas ayaynu barwaaqada aynu haysanno calfanaynaa,